Waxaa la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna bilowday Hay'adda Horumarinta Bulshada ee Atanmiya Alijtimaaciya afurinta boqolaal qoys oo danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Mashruucan ayay mas'uuliyiintu tilmaameen inay ka faa'iideysan doonaan qoysaska danta yar ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uul ka socday ururka iskaashiga Islaamka oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ay ka faa'iideysan doonaan qoysas ka badan 1000 qofood oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Kuna beegan 1da bisha Ramadaan ee barakaysan sanadka 1438 ee hijrada, waxaa sharaf weyn oo ah inaan daaha furno mashruuca afurinta dadka sooman ee si gaar oo ugu deeqay markiiska lagu magacaabo Malik Salmaan ee gargaarka, sida halkaas ka muuqata, Markis Malik Salmaan liliqaasat walacmaal alkhayriya. Hawshaas oo maanta si toos u bilaabatay oo la rabo inta bisha Ramadaanka ay socoto in loogu gargaaro oo lagu afuriyo dad fara badan oo ah dadka ka soo jeeda deegaanadan maaragtay Afgooye iyo meelaha ku xeeran ka soo jeeda in lagu afuriyo. Barnaamijkaas waxaa si gaara u fulinaya munadamada ama hay'adda loo yaqaano Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC, Munadama Tacaawun Islaami, oo ay la shaqaynayaan ururada kale ee maxalliga, gaar ahaan ururka hawshan sida gaarka u fulinaya ee la yidhaahdo Somalia Development Organization ama Tanmiya, oo hawshan agaasimay.
Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo ah madaxa fulinta Hay'adda Horumarinta Bulshada ayaa waxa uu tilmaamay in Hay'adda Horumarinta Bulshada deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto mashruucan si rasmi ah ugu bilowday, degmada Afgooyana ay qayb ka tahay meelaha mashruucaasi uu ka bilowday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Markis Malik Salmaan, markaska la yihahdo Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya, oo maanta ku soo deeqay afurkan ugu talagalay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale munadamada Tacaawun Alislaami oo ururka iskaashiga Islaamka naloo soo mariyey howshan. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Runtii afurka ma ahan intaan oo keliya, acmaal kaloo badan ayaa jirtay oo halkan laga qabtay oo OIC da ay ka qabatay. Inta abaaraha socdeen raashin qaybin badan ayaa socotay, gaar ahaan Markas Malik Salmaan markuu waddanka yimid raashin badan ayuu ka bixiyey, gaar ahaan gobollada waqooyiga. Haddana waxaa insha Allahu tacaala afurkan annaga Tanmiya ahaan fulin doonaa ilaa iyo 1100 qoys, 600 oo dhankan ceelashii halkan ah iyo 500 oo zoonkan ah insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa tirada inay sii kordhi doonto. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii hawshan agaasimay oo ugu horeeyo maamulka markaskan Cali Sayid Xaaji.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Cali Siid Xaaji Cumar oo ah madaxa xarunta agoonta ee Umubadar ee mashruucan uu ka soconayo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyay hanaanka mashruucan.
Dhammaan hay'adaha khayriga ah ka qayb qaadanaya barnaamijkan afurinta ah, oo barnaamijkanna yacni oo afurinta ah, gaar ahaan maanta yacni qaybta oo Afgooye Shabeellada Hoose ayaa loogu talagalay, oo yacni barnaamijkanna waxaa ka faa'iideysanayo Afgooye 500 oo qof maalin walba.
Sidoo kale waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka mashruucan ka faa'iidaystay. Magacaa?
Madiina Xasan.
Haye, Madiina Xasan, hooyo, maanta maxaa lagu siiyey?
Afuraa la isii.
Haye.
Boorishi la isii.
Haye.
Bariidaa la isii.
Haye.
Timaraa la isii.
Haye.
Hilibaa la isii.
Haye.
Sidow.
Maxaa dhihi lahayd dadkii keenay, maxaa dhihi lahayd?
Dadkii meesheenaga.
Haa.
Dadkii Ilaahay wino waahido una geega noolalaana nin faday nin sheeni madasha koraada kubeela. Ay fiile abdiyo.
Ay fiilay, maxaa maanta lagu siiyey? Maxaa ku afuraysaa lagu siiyey?
May la isiyey bariisa, la isiyey hiliba, la isiyey abataanga, la isiyey.
See u aragtaa afurkan maanta lagu
Keer alla siiye, keer alla siiye, keer alla siiye. Sonkun 30 jay hooba sadaangni halahangni ninin siyaw, keer alla siiye.
Mashruucan afurinta ah oo ay iska kaashanayaan Hay-adda Horumarinta Bulshada iyo Munadamad Atacaawun Alislaami ayaa waxaa maalgelinaya Markas Salmaan lil Agaatha wal Acmaal Alinsaaniya oo fadhigiisu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka faa'iideysanaya maalin walba ku dhowaad in ka badan ama ku dhow 2000 oo qof, kuwaas oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool gudaha gobolkan Shabeellaha Hoose. Mashruucan laga fulinayo xarunta Umu Badar ee lagu xanaaneeyo agoonta ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, habeen walba waxaa ka afuri doona, sida mas-uuliyiintu ay tilmaameen, in ka badan 500 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa waxa uu qeyb ka yahay mashaariic kala duwan oo ay iska kaashanayaan Munadamad Atacaawun Alislaami iyo Hay-adda Horumarinta Bulshada, taa oo looga faa'iideynayo qoysaska danta yar ee kusoo hayaamay duleedka Muqdisho iyo kuwa kale ee ku kala baahsan daafaha gobolada dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Afgooye.